Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta meelmariyey habraacyada ciidanka xoogga dalka iyo hindi sharciyeedka maalgashiga, iyadoo sharciyo hore goluhu u ansixiyo muran ka taagnaa. Shirkii beelaha Mudulood ee looga hadlayey xaaladda dalka maalmahana ka socday magaalada Muqdisho oo lasoo gebagabeeyey. Jubbaland oo sheegtay in dabaylihii ku dhuftay xeebaha maamulkaasi ay geysteen khasaare aad u badan oo iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ku eedeeyey inay been abuur ka sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda guud ee dalka. In ka badan 10 carruur ah oo cudurka jadeecada ugu geeriyootay maanta deegaano hoostaga degmada Mahadaaya ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo shil diyaaradeed oo sababay dhimashiyo dhaawac oo ka dhacay waddanka Masar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu ay tahay 6da bisha 8aad Agoosta sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis Duraan. Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo dhan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa maanta meel mariyey habraacyada ciidanka xoogga dalka, hindisa sharciyeedka maalgashiga, xilli sharciyo hore ay unsixiyeen uu muran ka taagnaa. Yunis Duraan ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay maanta yeesheen siihayaasha xilka Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa waxay ku ansixiyeen xeerka ciidanka xoogga dalka iyo hindi sharciyeedka maalgashiga iyo siyaasadda ilaalinta bulshada. Kulankan waxaa shir guddoominayay siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Habraacyada ciidanka xoogga ee golaha wasiirada ay oggolaadeen ayaa kala ah habraaca hoggaanka maamulka ciidanka xoogga, habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga, habraaca hoggaanka saadka, habraaca hoggaanka gaadiidka iyo habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha kulankan looga hadlay.
Marka hore waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo ay soo bandhigtay xaaladda amni guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, halka ay wax marayaan. Sidoo kaleeto waxaa ajandaha shirka ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay warbixinta COVID-19, caabuqa coronaviruska, halka uu updateka u dambeeyey warbixin ay ka siisay xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka. Sidoo kaleeto shirka waxaa wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa ay keentay hindis sharciyeedka maalgashadayaasha iyo maalgashiga oo golaha wasiirada ay cod aqlabiyadla ay ku ansixiyeen. Sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraacyo xoogga dalka. Habraacyadaasi oo maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxa ay kala ahaayeen habraaca hoggaanka maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo habraaca hoggaanka saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto habraaca hoggaanka gaadiidka ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee shirka golaha wasiirada maanta lagu soo qaaday ka mid ahaa siyaasadda ilaalinta bulshada oo golahu wasiirada cod aqlabiyadla ku.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ah kuwa xilalka sii haya ayaa maalmihii dambe waxay ansixinayeen sharciyo muhiim ah oo qaarkood laga soo horjeestay, sida midka golaha adeega garsoorka. Waana sharcigii lixaad oo golaha toddobaad gudihiisa ay ansixiyaan tan iyo markii xilka qaadis lagu sameeyey 25kii bishii aan soo dhaafnay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre.
Shirkii beelaha Mudulood ee looga hadlayey xaaladda dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Qodobada laga soo saaray shirkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Abuukaato Cumar Maxamuud Cabdulle Dhegey.
Beelweynta Mudulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka Dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabadiidka. Beesha Mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoraynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay'adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay'adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan. Shirka wadatashiga wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka baarlamanka oo qeexaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matalaad ah aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2021-ka. Beelweynta Mudulood waxay u soo jeedinaysaa hay'adaha dowladda ay khusayso inay dardargeliyaan howlaha la xidhiira dhammaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad, kaasoo dhigayay in Muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed matalaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in doorashooyinka qaran 2020-ka 21-ka ay noqdaan wadar ogol suuragal ah oo ku qabsooma wakhtigooda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay in maamul gobol loo sameeyo gobolkan Banaadir mar haddii matalaadii aqalka sare la meelmariyey.
Waxaa aad looga dhawaajiyaa oon dhegaystaa in maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyo inaysan gobolka Banaadir dhisin. Waxaan rabaa inaan halkaan maanta ka garramoon idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka qabtay wuxuu dhisay afar maamul goboleed: maamulka Jubbaland, midka Koonfur Galbeed, midka Hirshabeelle iyo midka Galmudug. Labadii aan goobjoogka u ahaa ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, hal qof oo Hawiye ah oo $1 ku darsaday ma jirin. Madaxweynaha iyo dowladda u istaagay, baynamaa kuwa kale dadka deegaanku ay dhisanayeen. Markii manifestada u dambeeda aan akhrinaynana waxaan nidhi waxaa noo dhiman gobolka Banaadir. Hadda Hawiye iyo sugasho la'aantiisii waxay ku suuro gashay in meeshii nala ka foociyo. Waxa ugu muhiimsane shirkan laga sugayaa waxay tahay inuu dhigo gogosha gobolka Banaadir. Waa in la dhisaa maamulka gobolka Banaadir, waa inuu noqdaa state, waa inuu noqdaa state federal territory leh, dowladda federaalka ahna mar walba dadka reer Banaadir iyo dadkan waa ogolyihin.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxdii iyo bulshadii ka qayb gashay shirka Mudulood ay noqdaan kuwa ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Aragtiyada lagu kala duunaa oo laysku qabanayay, haddana layskuma colaadiyo xagga aragtida ama fikirka in lagu kala duunaado, waana wax loo baahan yahay aragti kasta oo qof ama qaybo bulshada kamidu ay qabto in fagaara meeshaanoo kale ah laga soo jeediyo. Shirkaanu inuu noqdo shirkii u sababta ahaa waxyaabo badan oo horumar ah oo loo qaado dhinaca bulshada. Waxyaabaha horumarinta bulsho u baahan waxaa ka mid ah waddooyinka, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah biyaha iyo waxyaabo kale. Waxaan hubaa aragti kasta oo dhinaca horumarinta bulshada loo qaado inay faa'iido u noqonayso bulshaweynta.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii lagu marti qaaday maanta shirka Mudulood ayaa waxa uu soo jeediyey in beesha Mudulood ay dhigto gogol layskugu keeno Soomaali oo dhan, islamarkaana ay ka soo baxaan waxdan u ah bulshada Soomaaliyeed.
Beesha Mudulood waa beel weyn oo beel nabadeeda oo beel dowladeeda oo dowladnimada jecel oo la yaqaano oo Soomaali hormuudkeeda ah oo weligeed wanaag ka shaqayn jirtay, Soomaali oo dhanna ay ku dejin jirtay, sharafta iyo karaamada ay leedahayna ee dadka Soomaaliyeed saldhig u ahayd, gogashii Soomaali oo dhan ay jeclaayeen iyo dadkii Soomaali ay ugu jeclaayeen ay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho gogoshaan inay noqoto gogol khayreed oo sidii horay u ahaan jirtay ay u ahaato. Maanta wax Soomaali ay ku farxaan oy Soomaali oo dhan ku dayatana ay ka soo baxaan, gogosha Muduloodna ay isu beddesho gogol Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan gogol nabadeed loogu dhigo, oo Soomaali oo dhan wanaaggeeda looga shaqeeyo, oo Soomaali oo dhan wadatashigeeda looga shaqeeyo, oo Soomaali oo dhan horumarkeeda iyo xurmadeeda looga shaqeeyo yaan rajaynaynaa insha Allahu.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo gabagabada shirka Mudulooda hadlay, ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in kaalinteeda ku aadan maamul u samaynta gobolka Banaadir ay qaadato.
Maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhexaysaa, go'aankeedana dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh iyo ciddii kastoo ay u wakiisheen ayaa go'aan ka gaarayo, dastuurka ku cayimayo, ka heshiinayo, ka wada xaajoonayo, marka dambena muxuu ahay go'aan ka gaaray. Laakiin dadkan malaayiinta ah ee magaaladan ku nool inay maamul yeeshaan oo maamulka iyagu ay rabaan ay ku qanacsan yihiin iyo hoggaanka ay rabaan ay samaystaan oo danahooda ay u dhiibtaan ay kula xisaabtamaan sida maanta dalka dacalladiisa kala duwan oo dhanba ay tahay, taasi waxay u taallaa dadka gobolka Banaadir deggan. Dowladdu dooray ku leedahay inay fududayso, inay sahasho wixii looga baahan yahay dadkani ka codsadaan inay la timaado, laakiin talada lagu gaarayo samaynta maamulka, shuruucda loo degsanayo, dadka loo magacaabanaya ama loo soo xulanaya inay noqdaan hay-adaha kala duwan ee maamulkaas uu yeelan doono, nidaamka iyo sharciga iyo waxa isku hagaya dadka maamulka gobolka Banaadir ku nool lagu dhaqayo waxay ka go'daa waa dadkan. Waxaana la rabaa in ay isu yimaadaan, ay ka tashadaan, go'aanna ka gaaraan sida ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta degan, gobol kasta degan Jamhuuriyadda ay go'aan uga gaareen, maantana ay muxuu ahay ugu shaqaynayso, ayaguna inay u shaqaysaa la rabaa insha Allah, waana u shaqaynaysaa. Taas waxaan rabaa dadku inay ku seexdaan kuna soo toosaan, iyagay sugayay, cid kale uguma maqna.
Codkaasna dhegaystayaal wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim oo ahayd shirkii beelaha Mudullood oo maanta Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in khasaare isugu jira dhaawac, dhimasho iyo burbur hantiyeed ay geysteen dabaylo iyo roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dabaylahan ku dhiftay xeebahaas ay ku geeriyoodeen 9 ruux oo kalluumaysata ah, dhaawac 12 qof, halka ay burbureen doomo gaaraya 17. Wasiirka kalluumaysiga ayaa tilmaamay in dhimashada intaa ka badan ay ka dhacday xeebaha Raskamboni. 18-kii bishii aan soo dhaafnay ayaa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya waxay shacabka degan deegaanada xeebaha ugu baaqday in ay ka fogaadaan deegaanadaasi, islamar ahaantaana ay ka taxadaraan musiibooyinkaasi. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa guddoonka golaha shacabka Soomaaliya ku eedeeyey in ay been abuur ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda guud ee dalka. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta.
War qoraal oo ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu eedeeyey golaha shacabka Soomaaliya inay been abuur ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in marka uu madaxweynuhu saxiixo sharci ay soo wada ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu qeexayo madaxa afaraad ee qodobka 82aad iyo 83aad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya uu dhigayo in marka golaha shacabku ay helaan hindisa sharciyeed wax ay ka soo bedeleen golaha aqalka sare uu qaadi karo 3 tallaabo midkood. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay inuu yahay wax ka beddel ay ku sameeyaan kuna soo celiyaan aqalka sare, iyo inay aqbalaan wax ka beddelka aqalka sare una gudbiyaan madaxweynaha, iyo qodobka saddexaad oo ah inay ku diidaan wax ka beddelka aqalka sare cod 3 dalool 2 dalool ah una gudbiyaan madaxweynaha. Guddoonka golaha shacabka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in isaga oo aan qaadin mid ka mid a saddexdan tallaabo ay been abuur cad ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda guud ee dalka, waxaana ay sheegeen guddoonka aqalka sare inaan la dhaqan gelin karin xeerkan. Sidoo kale guddoonka aqalka sare waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu saxiixay xeer lagu sheegay inuu ku jiro wax ka beddel ay sameeyeen aqalka sare, waxaana ay madaxweynaha u soo jeediyeen in xeer madaxweyne uu ku oggolaado xeerka saxda ah ay sheegeen inay u gudbiyeen iyagu madaxweynaha. Ugu dambayntii guddoonka aqalka sare ayaa dalbaday in hay-adaha sida saxda ay warqadan ugu socoto ay baaris deg dega ku sameeyaan sida uu u dhacay been abuurka xadgudubka ku ah hannaanka dowladnimo iyo sarraynta dastuurka dalka. Tan iyo markii uu furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah koodii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo ifbaxayay khilaaf aad u xooggan oo ka dhexeeya guddoonka labada gole, waa aqalka sare iyo golaha shacabka.
Iyada oo la xasuusto inay si weyn iskugu khilaafeen sharciga doorashooyinka dalka oo ay meel mariyeen keliya xildhibaanada golaha shacabka, waa habraacyadii ka dhalanayay xeerka doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha aqalka sare ayaana horay sidan oo kale u sheegay in been abuur lagu sameeyey habraacyada oo guddi wadajira oo ay saareen ay soo diyaariyeen.
In ka badan 10 carruur ah ayaa cudurka jadeecada ugu geeriyootay maanta deegaana hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Carruur iyo dadda ayaa u geeriyooday cudurka jadeecada oo ka dilaacay tuulada Buule Axmed Cigo oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah waxgaradka ku dhaqan tuulada Buule Axmed Cigo oo lagu magacaabo Khaalid Axmed Abuukar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey cudurkaasi jadeecada ee halkaasi ka dilaacay, waxaana uu tilmaamay ilaa iyo in ka badan 13 ruux ay ku geeriyoodeen oo iskugu jira carruur iyo dadda ah. Waxaana uu sheegay in cudurkan uu yimid kadib markii saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Dhibaatada ugu muhiimsan, alxamdulilah, caruurtii ay jadeecada ku kacsan tahay oo wax nafaqalena lahayn yaahe. 13 ruuxaan marweyna jadeeca, 13 ruuxaan marweyna oo lama waaweyn tahay. Maya, kuwa intaan ku sheega, kuwa nool ma ku sheega, ka nool alxamdulilah gurigaa la iskaga guri cid ay saameynayna maba jirto. Gurigii shan saddex ruux joogto waa saameyni haysaa, alxamdulilah.
Marka
Lama waaweyn iyo 13 yar yar aa dhimatay, alxamdulilah. Jadeecadaas u dhimatay, Ilaahay anaga najiyey, intii ka dhimatan Ilaahay bakabaabay aakhir niyadba horta waa jadeecada inay kasoo baxday indhihii xataa ay beeneen, alxamdulilah. Indha la-aan ku riday, calooshi korkooda tuqtiya ku taal oo jadeecada calaamadii lagu yaqaanaya ku taal, daabana meela naga soo gashana malaha yarisanada shalida haddaa lama yar yar habar waa soo riday cudurkaas ada ku kacayda waa soo riday habartaas ilma yar jadeecada soo riday lama minanku joogtina waa ka dhimatay. Saasaa minankaas saddex caag baxaya saasaa.
Ku dardar 13 geeriyoota, dad waaweyn iyo dad yaryar.
13 oo lama waaweyn ka tahay.
Marka 11-ka waa carruur.
11-ka caruur waa oo hadda hal.
Xaalada caafimaad darro ayaa haatan ka jirta tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Mahadaay, Balcad, Jowhar ay fatahaadda saameyn xoogan ay ku yeelatay. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana ku soo dhowaada warkii dibadda. Diyaarad ay leedahay shirkadda Sky Sports ayaa ku soo dhacday mid ka mid a garoommada ku yaala waddanka Masar, gaar ahaan garoonka Garona Airport oo ku yaala xeebta badda Casa. Diyaaraddan ayaa waxaa ku geeriyooday laba duuliye oo diyaaradda saarnaa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in diyaaradda xilligii ay dhacaysay ay markaasi hawada ku jirtay. Duulimaad tilaabo ah sida uu duulimaad tijaabo ah, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda gaadiidka dowladda Masar. Laba duuliye oo shilkaasi ku dhintay ayay dowladda Masar ay da'dooda iyo magacyadoodaba ku sheegtay Maxamed Siciid oo 60 sano jira iyo sidoo kale Akram al Husaari oo 63 sano jira. Guud ahaan warkii habeennimo oad kala socoteen idaacadda Kulmiya waa naga inta.